Wararka ka imanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xeebaha gobolkaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof, sida uu xaqiijiyay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Ibraahim Cabdi Xasan. Dadkan oo u badnaa kalluumaysato ayaa ku dhintay xeebaha gobolkaasi oo ay ku dhufteen dabaylo xoog badan oo ka dhashay roobab lixaad leh oo halkaasi ka da'ayay indhoweyd. Wasiirka ayaa sheegay in dhimashada inta badan ay ka dhacday xeebaha Raskamboni, oo uu sheegay in dadka halkaasi ku nool noloshoodu ay ku tiirsan tahay kalluumaysiga, hase yeeshee ay saameyn ku yeesheen roobab xoogan oo gobolkaasi ka da'ay iyo dabaylo wada socda.
Caadi ahaanba Soomaaliya mar haddii la gaaro bisha lixaad waa badda xiran, laakiin waxaan isleeyahay sanadkaani waa sanad ka duwan sanadihii aan aqooni jirnay, sababta waxaa sanadkan lagu soo kordhay ama masiibo minallaahi, waxaan waa wax Ilaahay wado in roobab iyo dabaylo aad u tiro badan wata oo aad qaboob u jira. Roobkaasi iyo dabaylahaas annaga had ka hor aan arag, waxayna sababeen roobabkaasi iyo dabeelahaasi socda oo annagana hore aan u aqoonin inay keeneen khasaarooyin aad u tiro badan, gaar ahaan dowladda goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Marka waxaan leeyahay dabeylihii waa muddo 2 bilood hadda sii socdaan, khasaaro badanna way dhacday, geeri iyo hanti badan ku luntay badda, hadday noqotay dooyo, hadday noqoto qalabkii lagu kulmaysana, hataa doonyihii bagaash qaadaya oo qaar gadoomiye, qaarna hadda joogaan ay bixlaayeen dabeelaha dartooda. Badda keli waxaa jira qoomiyadoo dhan oo noloshooda ku yahay badda, sida jasiiradaha badda ku dhex yaallo oo Jubbaland, noloshooda waxay ku lantaa baddaas, doontaas, qalabkaasi iyo baddaas iyo kalluunkaasi ku nool. Marka ummadda mar badan waxaan samaynay wacyigelin ku samaynay, waa baraarujinay, seminaar aan u qabanay, laakiin qof hadda gaajaysan haddaad ma bixi kartid, wuxuu ku leeyahay ani maadaa biil isinaysa. Markuu tagona naftiisu halaagaya, hantida watana kalumaya. Marka dhib badan baa ka dhacay dowladda goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, dabeelaha. Marka Ilaah baa uga baryayn ummadda inuu ka qaado dhibtaare. Way badan yihiin, laakiin markaan kusoo kooba, geerida ilaa hadda waa 9, dhaawacina waa 12, laakiin doonyaha ilaa hadda burburay ama la waayey waa 17 doonyood oo qalabkoodii wata oo waxbaan ka dhinayn maanta gacanta ku jirin. Waxay ka dhaceen duufaantan laga bilaabo Goobweyn ama Jubbada Hoose, xeebtii Jubbada ka bilaabo ilaa Raaskamboni, jasiiradaha ayay ugu xoog badanaayeen.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore uga digtay khasaare ka dhalan kara roobab iyo dabaylo wada socda oo ku soo fool lahaa xeebaha waddanka Soomaaliya.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.